Wax ka dheh adba. Ninkan lagu magacaabo Jonathan Lee Riches waa ninkii ugu badnaa ee qof maxkamad ka soo dacweeyey sababa aad ka yaabaysid, oy ka mid yihiin in hooyadii maxkamad uu la koray, maxaa yeelay wuxuu yidhi si wanaagsan iima edbin, uuna ku guulaystay maxkamaddaas oo uu helay magdhow gaaraya $20,000. Mac bay ku tahay iskooba ka ilaalisaya, bal wax ka dheef. Haddana asxaabtiisuu dacweeyey, maxaa yeelay way kaftan ku qaab daran yihiin, mar walbana ka soo daahaan ballamaha. Meel haddii aan aadayna ama aan wax ku ballannay inaan wada qabanno. Deriskiisa, macallimiintiisa, naag u doonanayd, xitaa dowlado madaxdood, dad caan ah, askar, garsoorayaal, kulli maxkamad la koray, asagoo mid walbaba dembi gaara u haysta. Mar walbana faa'iidaa ka soo geli jirtay iyo dakhli aad u badan. Walla Johnow balaad taha. Dacwadihiisuna waxa ay gaareen 2600 oo dacwadood oo uu madluum yahay asagu, ilaa uu buugga Guinness ku galay ninkii ugu badnaa ee dad dacwadeeyey. Markaasuu lafadoodii dacweeyey. Yaa idin yidhi, buu yidhi, magacayga waraaqadihiinna ku qorta oo informationkayga faafiya idin yidhi? Shirkad la yidhaahdo GTA oo geemamka samaysa xitaa wuu dacweeyey, maxaa yeelay markuu yaraa oo uu ciyaari jiray maska xanuun bay ii keentay, buu yidhi, mar walba waa layga badin jiray. Nin weriye ah ayaa waraystay Jonathan. Markaasuu Jonathan yidhi, maxay dadku ii necab yihiin oo horta la ii jeclayn? Wariyihii baa isqaban waaye, qosol ku dhuftay. Afka lagu qabay, bal maxaa ka qosliyey? $50,000 laga qaaday Jonathan. Dacwadahaasoo dhan markii la isugu daray $850,000 ayuu ka faa'iidey. War Soomaaliya, naga daaya dagaalada iyo isqabqabsiga. Dalku ha noo dhismo, maxkamada badan ha naloo furee. Commentigana iska ilaaliya, Jonathan ha ku talax tegina. Yaad dacweyn lahayd adigu haddii laguu furo optionkaas inaad qof walba ka dacwoon kartid ah? Subscribe-tana ha iga ilaawin.